Inaad wax yar aqliga galay noo yara sheeg. Inantan qof ku wareeji la yaqaano Addis Ababa joogo oo kadibna adoo halkaa ka mar, kadibna walaa annagaa garta galayna, hawsha dhamaynayna. Laakiin imika waxaa lagu leeyahay xataa hadday hadlayso see u hadlaysaa baa la leeyahay.
Wallaahi wallaahi Hodanay Hodanay, si sharaf laad u hadashay. Wallaahi inaan samaynaya oo bilaahi inaan samaynaya.
Annagaa dad kuu soo dirsanayna noogu daraysaa gabadhan.
Inaadeer haddaad magacayaga iyo nasabkayaga ii kaadi habo.
Annagaa kuu soo dirsan, Hodan, habo
May huuna, waa idiin samaynayaa.
Magacayaga iyo nasabkayaga.
Annagaa dad kuu soo
Hodee mataqaanaa, wallaahi inaan samaynaya. Anigu weligay reerkayga waa la yaqaanaa, sheekh bay dhalay huno.
Inaadeer Haddaba eeg inaadeer waan ku garanaya anigu baan garanayaa.
Hodan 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 iyo xidigtahay.
Waxa Cabdiraxmaan maya jacaylka waan u ogolahay, jacaylka waan u doonaynaa, laakiin waxaan diidaynaa inaan kan imika inantan eeg walaal, marka maanta la yidhaha Hodan Cabdiraxmaan Dheere way afduuban tahay.
Ninkan jacayl baa haya, jacaylkiisii baad leedihi qof baad
Cabdiraxmaan cidima kaa yeelaysaa Hodan qofkii la joogtay run ka sheegaysaa? Dee kama sheegayso. Marka gabadhan meel intaad geysid, Cabdiqani, adigu faraha kala bax, ilaan gabadhii teleefonkeeda waad haysataa, xidhiidhkeedii waad haysataa. Hadday is rabtaan walaal waad is helaysaan, laakiin waxaan
Wallaahi way dhacaysaa. May Hodan hortay dhegaysatay huno, may caawa de ficil baa lagu yimid huno.
Alla ficil buu ugu yimid dacaawa Hodan Ha.
Maanta dad ficil baa lagu yimid. Huno, wallaahi qolkeeda la jooga caawa 36 qofaa daawanayay kunoo qof moogtay.
Waar Waxaa tiraa Hodan, annagaa dad kuu soo dirsanay, gabadha noogu dhiib. Annagoo samaroona gabadha dad kuu soo dirsanayne.
Marxaba.
Gabadha noogu
Marxaba Niciima, huuna ii soo dira, khayr Allah idin siiyo.
Annagaa raadsanayna
Iminkaan u dhiibay.
Annagaa gabadha qofaan soo diraynaa, gabadha qofka u dhiib.
Niciimoy. Maqashaa habar yar?
Gabadha marka qof noogu dhiib.
Haa habar, annagaa dad u dirsanayna
Hotel baynu dejinaynaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Habar yar, ma maqashaa?
Hotel baynu dejinaynaa.
Halkan mid baa ku leeyahay.
Idinku idinka hablaha baa dejisanaya, anigu xitaa xisaablaan.
Sakiyo ii kaadi eed. Saki, eedda ii kaadi, eedda ii kaadi. Niciima, may maqashaa? Maalin la qancinayo ma jirto, habar yar.
Soomaalida hadda eeg eeg Horta yara dhegeyso weero, wax yaran kaa dhaadhiciyo weero.
Hodan Hodan dhegeyso.
Waxaa la yidhi maradaada haddii lagugu qabsado oo muran kaa gasho, walaal waa la garanaysaa.
Alla hogayo samaroontan masaakiinta sama dhegeyso.
Iyo samaroonku dee waa masaakiin wey.
Xidigtii aniga noo daaya, xidigtii annaga her arrintaa noo daaya.
Haya, laakiin weero ani magacayga meesha soo galay.
Cid la qancinayo ma jirto.
Aniga inankeer waa walaalkay, oday walaalkay
Waay.
Maya, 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 habar yar, waxa weeye gabadhan baa ballan qaaday, gabadhan baa ballan qaaday.
Waxaan rabaa gabadha inaan weero iyadoo badheer cad oyna cid bini'aadan ku dheganayn inaan waraysto. Markaan waraysto
Waraysa maya, wixii wara waa war, laakiin dad baa loo caddaynayaa iyo Soomaali TikTok iyo maxay sheegayaan dadkan handikaabka
maya, isagoo la joogin. No, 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 weero. Weero, isagoo la joogin.
Iyadoo keligeeda una isagu la joogin baan rabnaa weero.
Weero iyadoo keligeeda ood cidila joogin baan rabaa weero inaan waraysano.
Taas waa rabnaa, taa waa rabnaa.
Hodanay hadda wiilal hodanay Hodanay naadir, wiilal hadda gada bursi oo Adhisaaba jooga hadda lambarka doonaya.
Kadibna gabadha loo caddeeyo.
Saki waxay yidhahdeen annagaa nagu soo wareejiyo, anagna Hodan iyaan ku wareejinaynaa. Mrs Tila hadda ayay u soo waceen.
Lambarkooga ii soo dir.
Aye.
Waa intaasoo gabadhaasi inay safe tahay, inay gabadhaasi safe tahay, ay tiraahdo safe baan ahay.
Mrs Tila soo qabo Kaxbado. May waa saxantiina adiga xidigtu waxaad soo qaadeen dhiig dhan.
Hodanay, Hodan, Booskaa idiin banayna, wax yar ah hadla, iga raali noqdo, gabadha eedadeeda ahay Marya Axmed eedadeeda.
Aye, Mrs Tila soo qabo.
Haa, wax yar ii yar kaadiya.
Eedadeeda u kaadi horta.
Ii kaadi wardaxaash, waa inii degaa, booskaa iniin banaynaa. Horta mid baa inii sheegayaa, ee Itoobiya meel la isku qabsado oo la isku xirxirta maaha.
Wuu soo noqonayaa shaashadda garaaca bal.
Gabadha Haa, gabadha hadda seefay ku jirtaa, Sakiyay la joogtaa.
Dhegaysta, dhegaysta, naabal sug, naabal sug, naabal sug, seefay, seefay, sug, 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 noloshaydi sug, arrin
Dee dee aa dhamaystee u kaadi.
Xamida Xamida Xamida.
baa la wadaaya meeshu ma aha ee falanqe maahane, falanqe maahane.
Xidigta Jarmalka iyo
Sharaf reer baa
Hawsha kala
Hodan Ma joogtaan iyo Rooba ma joogtaan?
taala. No, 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 meesha sharaf reer baa taala, meeshan sharaf reer baa taala.
Haa, Sharaftaydii baa lagu dhacay huno, waxba lama reebin.
Sharaftii
Hablaheenna ku wareeji gabadha, dadkay ku wareeji ku leeyihiin. Gabadhu meel laynaga tagi mayso, waa gabadheennii, meel laynagama tagayso. Dariiqii raggu marayeen uun baynu maraynaa ee gabdhaha loo mari jiray. Wixii meeshaa deelqaafee soo galayna in la saxo, tolku ay adigana ku saxaan, waa waajib meesha yaalla. Waan isalaamaya dhammaantiin.
Waa sax weeye. Waxaan la hadlayay Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigtii Jarmalka. In adeer inkastay Hodan inaga maqanto Maraykanka joogto, xidigta bal inantii in adeer kaalaya la wareegi Gudabuursow.
Haye, xidigta habayna mari.
Lambarka la isoo diray, sug. Lambar maad heshaa adu habo?
Waan kuu soo diray Niciima, wac wiilka hoostana uu joogaaye.
Haa, khalaas, haye.
Locationka kuu soo diray inaa sheergareyn.
Horta aynu la hadalna Maryan iyo
Cidna looma dirayo. Waar maad waalan tahay ma aniga ha iga sheegin.
Maryan iyo Zaak baynu la hadlaynaa. Habayna
Ubax soo dirsa Maxamed, waa lagu soo qabteen.
Kaale soo
Ha.
Haye.
Ka dhaansada meesha waa la iskugu kay tegey maanta. Aniga horta waxa weeye gabadhii haddaan kasoo riixay eedii
Waa wiilkaa Maxamed soo qaba, wiilkaa Maxamed soo qaba Maxamedow.
Haddaan mar eedii kasoo riixay, alxamdulilah.
Ubax soo
Adiga wax waliba ku soo, adiga wax waliba ku soo gaadhaana gabadha horta waa inaan seef
Haa, aniga leeyahay.
Isagu Sekiyo markaad qolalka Markaad qololka fuushana
Sugu aniga wacaya inankii.
Kolley berito loo dhoway wadwadayaan.
Markaad qolka fuushanaydna inaadeer waxay ahayd in tolka ii soo qabtaad tiraahdo inaad niman
Kaar Allah ku
Ii kaadi Muusow Muusow ii kaadi, Muusow ii kaadi.
WhatsApp kusoo heshiiyeen kugu dulqayliyaan maahayn.
Sakiyow, may maqashaa?
Haa, inaadeer.
Haddayo telefoonka waad igu dhigtay, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa la ii sheegay in Maryan la raadsanayo oo la daba socdo oo aanad adigu ogeyn oo Soomaaliya macnaha laga soo Dad iyada ay wax ka dhexeeyaan ama eheladeeda ama qaraabadeeda ama dad ay wax dhex mareen.
Inaad deeri. Horta Ehelkeeda waalid bay leedaho Hablaha la hadlaya.
Layma caddayn, aniga layma caddayn. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Eeg, hadda telefoonka waad igu dhigtaa. Marka adiga intaad macnaha dembi ku geli lahayd, soo kuma fiicna gabadhii maadaama aanad qabin inaad iskaga hadho ood mataqaanaa wax la kala hubiyo oo iyaduna ay warkeeda caddayso, waayo dadkan raadsanaya si qaabkay doonaan ha u dhigaan. Ma
Oo markaad leedahay
Dee way dhamaatay.
ogaan karno.
Dee way dhamaatayba hawshaasi soonaga dhamaynay, habluhu dhameeyeenba.
Markaad sug, sug, sug. Maya, sug. Sug, sug, baye. Saa kow sug hadda. Deeriye, markaad leedahay gabadha waa la raadsanayaa, gabadhu awalba Xamar bay joogtay, dadka raadsanaya waayo?
Niyo waxaa laygu dhahay ninkii nin hore ay isku qabeen iyo dad ay wax ka dhexeeyeen oo weli wax iskaga xiran yihiin baa jira, saasaa laygu dhahay. War cad macnaha ma wada hayo, laakiin
Waa la yidhi haddii aynu wax ku xukunno waa dhibaato. Iminka shalay oo dhan waxa la lahaa fiidiyooyaa laga hayaa, waa la dhibaateeyey, wixii oo dhanna waa been bay noqdeen. Iminka sheekada laftigeedu waa ku dul samayn umaan anigu arkaa.
Ilaa imika ilaa imikana fiidiyooyadii ma hayaan nimankii.
Horta maya Ninka la idhaa laysku haystaa TikTok soo maha?
Niman ba isugu tegay horta gabadh iyadoo gabadha oo cawradaba inay isugu tegeen.
Kiisku maya kiisku muxuu kiisku muxuu ahaa?
Diiriyo inaad qadku waa kaa culus dad qadku waa kaa xun.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi. Nin Xuseen Oji la yidhaahdo iyo nin kaloo labaduba ay yihiin Ogaadeen ayaa isugu tegey. Deetana qololbay soo furteen, ilaa Hawiyihii baa soo galay xisaabta. Nin Guri Ceel la yidhaahdayna maanta uu joogay. Runta marka laisku sheegay waxba laisku qarqarnay.
Wiilka Maxamed soo qabo Makxabada Maxamed.
Deetana Soo qaqabta dadkiina. Deetana waxa dhacday, gabadhii waxna way ka tari waayeen, midna way u quuri waayeen. Waxay u quuri waayeen, horta gabadhii walaal way xarootay, waa la soo doonanayaa.
Eedda Niciima waa kan Maxamed
Wataa waa kuwa hablihii soo doonanaya.
Dee suga haaye wiilku ha dhammaystee suga.
Soomaali Maxamed baan u sheegay.
Sakiyo i yara dee ii qabayn adana yar Maxamed soo dhawow.
Xoroto dadkaad u sheegaysa waayo?
Soomaali Maxamed oo dhan baan u sheegaya, ama Ogaadeen noqda ama Daarood noqda ama Dhulbahante noqda.
Waa
Aniga Daarood iyo waxa iska kay dhalay nin Gadabuursiya, waxa weeye waan u dhexeeya. Laakiin runtaa idiin sheegaya, ama ku xumeeya ama ka dhaansada ama balaayo kusoo riixa, gabadhu reer bay yeelatay, reerkeedaa ayaad ku asturi doontaan. Arooskii qarniguna wuu dhici doonaa, milyan dollarna waa lagu bixin doonaa. Waxaad ka qaban doontaana ma jiro. Intaasaan u sheegaya 15,000 qof ee ku daawanayaba.
Oo ma cid baa isku kiin haysatay?
Wax alla waxaad ka qaban Ceeb baan ka hayna, bilcayaan ka hayna, video baan ka hayna, ada lahayo aaway dee videoyadii soo dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad xitaa ay ka soo dhigtaan baa laydinka dhaansanaya.
Sakiyow Sakiyow fiidiyoyada Sakiyow Sakiyow, fiidiyoyada iyo waxaan hadda la sheegayay iyo waxaan ma sheegayo. Gabadha hadda muddo intee leeg baa istaqaanay? Dhowaan bay ahayd waxaad xiriirkiina bilowdeen, soo maha?
Waar sanadkuu dhowaad baan isnaqaanaa gabadha.
Okay, marka hore dadka ay wax dhex mareen iyo dhibka ku soo dhacay iyo waxa mataqaanaa qolada ay is haysteen miyaa taqaanaa? Miyaad og tahay?
Wax alle wax ka jiraay ma jiro, laakiin Nairobi weeye hawshan xaggee ka socota, laakiin foostadii baana lagu soo riixay.
Hay hawshan Okay, hawshan Nairobi wax ma ka og tahay?
Samarono Wareedha.
Marka reeraha Nairobi dagaal la weydiiyo dee hawlaha aniga ayaa la weydiinaya.
Gadabuursiyow, aan mid idiin sheego, ninkan jacayl baa haya ninkan. Aboowe, ninkan aboowe macaane baa lagu yidhi. Haddaad Tawraad iyo Injiil akhridaa, aboowe macaane waxay soo Waxaasaa isaga ninkan u shidan.
Qancin maysaan ku dheh.
Haddaad caawa dhan eedaantaan gabadhan ma sii deynaya, maxaa xaala markaa?
Yahay, wallahi ninkaasaa runta sheegay. War waxaad akhrinaysaa baa akhriya gabadha gabdhahoogan ku wareejinaya awkaadi gabadhay ka dhisan tahay. Xidigtii Jarmalku mee?
Sug, telefoon baan kusoo yar hadlaya, kuusoo noqonaya.
Telefoon bay ku hadlaysaa. Haa, war oof caleeg adduunyada Ilaahay baalka jacaylka la
Iyo rooday iyo rooday iyo rooday roodinime.
Rooday naga daayo, jacaylka inoo wada.
Inanti cid damba uma baahna inanti, Ilaahay mooyaane.
Baan rabnaa moogta inaad xiliyaaga inaad
Familina way ka dhalatay.
Qolkaan anigu kulama rabin, qool baan kaaga soo dejiyey.
Familigeediina waa ka doonanaa.
Kaale war heedhe, galabta barkimaad isku tuurtuurayseen ma jacaylka ahayd?
Jacayl maaha, uu jacayl dhaafay. Kan jacayl lama idhaahdo, uu jacayl dhaafay. Ah, saas weeye.
Soomaali baa tusteenba Gadabursi.
Jacaylkan baaba meel adag inaga galay, meel adag baba inaga galay.
Ayaa iyo WhatsAppka qoraalka kugu soo qoray, fiiri.
Jacaylkan baa meel adag
Haye.
Ma aniga habo?
Adiga maahane.
Ah,
Waa maxkamadda. Habaryaray, dhegaysta. Gabadhan horta Addis Ababa hadday timid, dadka horta u bayaamiya.
Gabadha Kenyay ka timi abaayo, Adis hadeeray timi, weli waa qariib, wadankii lama qabsan, wakti la joogoo la afduubana dee kuma jirto Adis Ababana iyo Etoobiya.
Xagee la joogaa? Xagee la joogaa marka la is afduubanayo xitaa weydii maamo.
La Afduubanayo ikaadi Zakiyo wedo ikaadi isug isug.
Maxkamadda Dahardiin soo qabo hadduu saaran yahay.
Ya.
Dahardiin soo qabo hadduu saaran yahay. Dahardiin karo imow.
Dee lacagtii noo soo dir tabeebo, Ilaahay miyaanad ka baqin horta lacagtii?
Yah, laakiin qol baa darashada intii lasoo saartaa lagu camiranayo Allah Etoobiya, Allah xataa gurigooda qof tegi kara ma jirto. Ben wallahi TikTok baa la joogaa, ilaa baa ku dharta. Hadda federaalka anaa la hadlay, kii madaxa federaalka Addis Ababa anaa la hadlay yarabaa kishande ho meeshan qof gurigiisa haddaad gurigaaga aad qof gurigiisa haddaad timaadid uu kugu bireeyo, xataa higinad ma ku xiraysa, minim ice laguma xirayo. Marka cajaladaa laga hayaa iyo kanaa laga hayaa iyo kafulaan ba laga haddii laga hayo sow saa waa laga hayay. Meeshu Kenya maaha, waa Etoobiya, waa Addis Ababa. Ilaahay ha barakeeye Etoobiya, Allah ha barakeeye adeer. Annagu Etoobiyan baanu naa adeer, aad iyo aad qasbi qasba unqula adeeray timi, Kenyayna ka timi, qof laguma afduubi karo dee Etoobiya. Maxaa jira dee? Xakee ma TikTok baa dadku u nool yihiin horta? Haa, waray sabaxay, waa waray kanay, waa waray horayaya hee. Xataa mataqaana toora loos baatin kullis iska saxa luqadda.
Ayay may maqli gabadha.
Anigu Etoobiyaan baanahay. Etoobiya haddaa qofkii ka hadla anuu ii imaanaya.
Haa, mid baan idiin sheegayaa, Diiriyow iyo Xidigta iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhaasi hadda wataa way caafimaad qabtaa, Saki bay la joogtaa. Gabadhaa haddaad gacantiisa ka saartaan oo hadhow la dhibaateeyo, idinkaa ka mas-uula oo dadka aad u diraysaan iyo ummadaha kale aad u diraysaan, hadhow gabadhaa dhibaato gaadhsiiya, idinkaa mas-uuliyadda qaadaya.
Libaax, maxkamadda TikTok, maxkamadda TikTok, maxkamadda TikTok waxaa tahay inaade waxa weeye horta annaga gabadh weligay iyo Allahaya nalaguma soo korin. Haddaan reerka aan ka soo jeedo ka hadlana, weligeed lama aflagaadin, lama adiidin, laakiin gabadheeshinteedaba ma waxa ka horeeya gabadhu siday joogto waa diyaarba, waa diyaar.
Horta dhegeysatay horta. Horta Ima qalde inaadeer. Adiga qodobka ku qabanaya waxa weeye, Sakiyow, gabadhaasi meher kuguma xirna, mas-uuliyaddeedii adigu ma haysid, si kastoy kuu ogoshahay, si kastoy kuu jeceshahay, si kastoo isku ogoshihiin, soo maad fahmi? Wixii markaa eed ah ee lasoo riixo ama mataqaanaa dad ay kugu soo riixaan, sidaad uga baydhaysaa waxa weeye waa inaad annagana maqasho weeye. Waxyaabo hore oo kaa horreeyey inay jiraan dadku way wada og yihiin. Marka taasaa keenaysa adiguna mataqaanaa ha degdegin, hadalka badanna jooji, waayo hadalkaagan mar walba si kalaa loo fasiranaya, loo weecinaya. Waad i fahamtay soo maa?
Way si fiican.
Ha, iminkana intaas yara sug insha Allah.
Hawshu waa dhamaatay. Gabadhana waxa weeyaan safetygeeda waxa weeyaan hablaha ka mas-uula. Waxaad Sakiyow ka walwashaa ma jiro. Meeshana waa iska aalad TikToka. Haddii dadka lagu helo chance
May anigu mar walba Naciimo iyo hablahoogii baa u jooga, gabadha hablaheedii baa u jooga.
Meeshu waa iska TikTok.
Iyagaa soo doonanaya, iyagaa kaxaynaya.
adeer Sakiyow.
Aniguna ammaan Daahir Cali Daahir Cali soo fariiniga gaarsiiya.
Waa TikTok.
Waxaad ku tidhahdaan gabadhii reerbe u xarootay may markay imika gaadhiga sii raacdo
Waar waxba kaama geyn Daahir Cali soo naftaada mas-uul ka tahay.
Inaadan dhegeyso. Daahir garanba mayne.
Waa nin sidaadee.
Daahir Cali Sooga aad sheegaysa inaan garanayno, inagu reer baynu nahay oo Daahir Cali Sow isagna waa reero, reerihiisu u taliyaay, talada reerkeena ayaa iskale. Daahir Cali Sowna innaga inooma taliyo, waa shaksi aaladan uu soo gala sideenoo isticmaala, wax lagaga mashquulana male. Shaksi adiga kula midood adigu ka dhaqaaliya saameyn badan tahay. Marka adigu waxa weeyaan gabadha ku wareeji gabadhaana safetygeeda.
Maya, waan garanaynaa, waa wax walbuu yidhi moogtay.
Inaadeer muhiim maaha gabadha safetygeedana gabdhaheegana ka mas-uul
Marka waxaa la sugayay Niciime kolley way ku maqan tahay, koolkay ku jirtaa horta ii kaadiya.
gabadha safetygeedana.
Niciima Niciima imika xidigtii waxay ku maqan tahay imika koolka.
Wareedhaha samaroonka kale Samaroonka kaloo dhan naga tuur, naga tuura.
May waxaan qoray qoraal.
Eeg, jacaylka ma garanaya.
Oo maxaa tuuri?
Gabadh baa ninkan aboowe macaana ku tidhi kamana tegay ninkan jacayl baa haya.
Midhka Yaqaanaan jacayl habaara ku dhacay.
Ninkan jacayl baa haya, jacaylkiisa ma wareejinaya ninkan.
Samaroonki kaasii jeeday kugu soo jeesay.
Aboowe macaane.
Muuna wax jeclaan karin.
Ya.
Waryaaya. Muuna wax jeclaan karin.
Xaq buu leeyahy,
Maya, waan ogolahay jacaylka, waan ogolahay jacaylka, waan ogolahay jacaylka. Inaan dariiq u marno.
Badan.
Inaan dariiq u marnaan rabnaa, inaan dariiq u marno.
Dariiq u mara.
Sakiyow, ma joogtaa Saki?
Dariiqa ma leelayba, dariiq muu marina, suuqu gabadha ku dhex qabsaday.
Sakiyow.
Biyii baa ka dhammaaday.
Weer wax yar ii kaadi, madaxayga ku dhufo, nambarkayga kuu soo dhigaya, isoobac si uu dhaqsiyaha badan, bliis.
Ha, adduunyada Ilaahay eeg, nin reer waqooyiya gabadh reer Xamar helay, aboowe macaane ma ii fiicnido macaankey ma soo nabad kacda la dhahay bay doonaya inay jacaylkiisii ka wadaan. Ninkan gebigiisuba uu macaanaaday, jacayl baa haya ninka, waa best.
Cabdiraxmaan, Mrs. Dila soo qabo.
Ya.
Dila anaa soo qabanaya haddaa qof baan u dejiyay Hodane.
Ha, soo qabta.
War adigu WhatsAppka ma fiirisay ayayo?
Ay, haye, haddaan fiirinaya, haye.
Ha, WhatsAppka fiiri, Cabdiraxmaanow. Ah, magaaladii oo dhan baa waxaan tobi ka dhiganaysa. Waraa Saki, may maqashaa?
Sakiinu qol dambe tegayna Diiriyow kala dardaaran.
Intaa ku soo Intaa ku soo wacayno, muudka ka gal arrimaha, Sakiyow, hawshaas.
Horta balaaya qol dambe tagta, laakiin markay gabadh noqoto.
Warna maqal haaye, eeg.
Dilaan rabaa dil aawa.
Muudka ka gal, intaa ku soo wacayno muudka ka gal.
May Ma soo qabsanaya, iyaday soo wareeriyeen moogtahay Daahir Cali soo
Mrs. Dila kaale, Mrs. Dila.
Dila ma la soo qabtay?
Jacaylkiisuu difaacayaa dee, ma aamusayo.
Wallaahi fariimuhu qoroo dhan baa idiin soo screenshot garaynaya, wallaahi oo bilaahi oo Waxaanay leedahay waan waashay.
Dee innagoo dhan baa maxkamadda la Galo weeyaan.
Waa AI bay noo sii samaysteen, way ku tiri hortooda.
Saki, ha gelin In adeer, eeg, annaga madaxdeedii baa tahay ee reer faca weyn baad ka soo jeedaa.
Yaay Foostaday soo riixeen mataqaanaa horta, Ilaah baa idinku dhaarshay, maadaama mayna xishoonin. Waar foostaday soo riixeen, Maryan intay timida bay tiri sawirka dib ugu soo celiyo itusa, ilan waa la fahmayaa.
Mid han kuu sheegay adeer, mid han kuu sheego. Soomaalida kale Soomaalida kale
Goormay Maryan cabataa? Goormay cabataa? Hadday cabanayso hooyadeedba boga loo gelinaya ha cabato.
Khadar baa soo qabtay, dila waa waaye.
Ha, Khadar soo qabo, idhegeyso.
Hooyadeed baa boga loo gelinaya, yaa soo cabato Maryan.
Soomaalida kale iyagoo qaaqaawan bay Samaroon PhD iyo wada double master ahaayeen. Maanta waa qalad inaad jacaylkaaga lagugu qabsado. Ha sii deynin gabadha habeenkii guriga ee ay degan tahay ku dul wareeg.
Horta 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 foostaan soo riixay in adeer kowdhe.
Haye.
Foostadu waxa weeye, Allah mustacaane, foostadu waxa weeye.
Sakiyo, istemi istemi waa la duubayaa.
Rooda dee muudka gal.
Istemi Sakiyo.
Foostadaan soo riixay waxa weeye, horta inantii sidii loo caayayey markii la waayey wax caddayna in la yidhaahdo kanaa haystaba, horta waa soo riixlay.
Jacaylkiinay ka xun yihiin jacaylkiina.
Xuquuqda jacaylka dadkoo dhan baa maxkamadda u doodaya. Isaguna waa inuu isdejiyo oo waxa weeyaan Gadabuursiyo oo dhan baa jacaylkiisa u doodaya oo isku duubanaya Soomaali Nebi Maxamed. Marka isaga laftirkiisu marka daaqadaha uu qabsado, waxaad talo fiican oo siinayna ah inuu idhaaho dee nimankan ku shimbiro waaqlaynaya, war aniga tolkay hoos bay joogaana soo qabtay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Odayaashii baa soo wacay, waa lay soo wada wacay. Waxaan inantii baan wareejinayaa si caddayn iyo qurux badan oo sharaf leh baan.
Soo wiilasheenimaa wiilasha kuu yimideen?
Haa hey, haa hey, Rooday, haa hey.
Diiriya, muudka ka soo baxay, sug, ha degin, ha
Maxamed iyo
Adiya Niciima, adiya
degin.
Joog.
May Niciima, Niciimiya ku ji Niciimiya waxaan la hadli Allah mustacaan Haa, kuwaasaan la hadliya, sii sheekaysta insha Allah.
Ciimiyo Hodan iyo Diiriyo luuqa ka wac.
Ha, jacaylkaagana ilaasho, ha.
Soo noqo intaad wareejinayso.
Ha.
May markaasaa wareejinayaan dee len haa.
Maanta sadaqa lagu aruursanayay, loogada sadaqada la soo saaray markii maanta la kiciye.
Horta way naga dhaansadeen, way naga dhaansadeen mahamo.
Waxba kaama dhaansan karaan, iska gal eeda muudka, wallaahi bilaahi gabadha soo hartay.
Samaroonka oo gabadheena isku warwareejinaya maxay tahay maxkamadda oo maxaa qaldan?
Horta waa maxay tahay
War gabadha
Maxaa qaldan?
Eeda muud galte.
Unuka unuka le waaye, sug xamdi.
Gabadheena Miya inta midaa u dhiibaysii, midaa ka soo qaadaysii, maxay tahay sheekadaas?
Unuka le waaye gal. Shamsi maba joogta, intay joogaan?
Acuudu bilaahi, soo taa joogna TikTok annaga, maxay tahay gabadheena yaa ku tashanaysaane?
TikTok maxaa TikTok?
Maxaa qaldan maxkamadda? Samaroon baa gabadhii laga soo qaadaya, Samaroon baa loo dhiibay. Hadda gabadha hadday dhibaato yar soo gaarto, maxkamadda idinkaa u maqan. Gabadhan faraha ka qaada, iyadaa khayaarkeeda ninkan kula timid. Maxaa ka rabtiin gabadha? Dowlad baa waddanka ka jirta, waddanku wuu dhisan yahay. Haddii gabadhan hadda dadkan TikTok jooga xaaladiisa waa taqaanaa, maxkamadda inta la wada dhibaato la gaarsiiyo amba video laga soo duubo, wallaahi intaa meesha saara aakhiraan ila haystaa. Anaa hadda kuu sheegay, dadkan TikTok joogo qof la aamini karo male oo wallaahi oo bilaahi
Gabadha haddii magaalada Addis Ababa hadda timi oo Eedo idhagaysa dee macaanta.
Weere muudka iga gal. Gabadha waa ina adeertahay. Weere muudka iga gal, qalbi maanta dhan isku Ii kaadi, ii kaadi.
Ma haddaas kaarkaa soo xoqota.
Gabadhan maxkamadda oo warkeeda si fiican u dhegeyso. Maxkamadda oo gabadha haddaa noo badbaadi karti, noo badbaadi. Maxkamadda oo gabadhan dadkan TikToka joogo, Marya Axmed dee ciil badanaa loo qabaa, haddaa lasii wadan karaa. Samaroonka meeshaan kusii socdo, qaar hagaagsan iyo qaar waalan baa ku jiri karo. Gabadhan saki bay ku nabad qabtaa, wadanka dowladaa ka jirto. Hadduu kufsanayo ha kufsado, hadduu dilaayo ha dilo, asiga hala joogto. Maxay asiga iyadaaba u tagta? Maxay tahay gabadhan waa la soo wadanaa? Maxoolaa maxaa qaldan? Gabadha see la soo wataa?
Inaadeer gabadha
Dee waa qaldadii dee. Samaranow, Samaranow, uqsima billah.
Aan hadalne, noo yara kaadi.
Dee u kaadiya. Dee muudka gal, wax yar muudka gal. Samaranow, aad baad u qaldantihiin. Gabadhan iyadaa khayaarkeeda ku soo baxday, fiidiyooyadeeda public ay yaaliin, sheekay wadataa, fuustay wadataa, everyone wuu u jeedaa TikToka. Howlay karkarsanaysaa gabadhan, howlaha ay karkarsanaysa dad baa ka faa'iidaysanaya. Samaroonku way fiican yihiin.
War gabadha waa ina eedaysay de. War de waa inaad u sheegtaan Samaroonku inay culimo yihiin oo ina dadka waxba u dhimin. Reerka Samaroonka la yidhahdo waa reer culimaa, waa reer wax wada bartay, gabdhahana waxuma dhimaan. Dhaqankaana annagu ma lihin, dhaqanka noocaasa Soomaalida dadka loogu soo hagaaga annagu ma nihin. Inanka haddii laga kaxeeyo oo qof kale loo dhiibana, qofkaasi inuu uga lexe jeclo bato mooyaane, wax allo wax uu u geysanayaa ma jiro. Ilma adeerayaalow, Samaroon bay inaad aqoon u lahayn baan filayaa. Soomaalidu waxa weeyaan waxay moodaysaa un dhaqamadoodii bay nagu riixayaan. Marka in adeero inanta ciddii loo dhiibay Samaroonaba safe bay ku tahay. Reerku waa reer culimaa, waa dad wax bartay, waa dad waxa weeyaan caqli la saaxiiba. Marka in adeeraya foostadan aad riixaysaan la leeyahay waxbaa la kubsanayaa iyo waxbaa la riixayaa iyo kaa kalaa waxyeelaya iyo fiideo baa laga duubayaa iyo inaadeer dhaqamadan annagu ma lihin. Annagu niman waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed waxbara, jahliga ka saaro, caleentay xidhanayaan ka furo, maryo u xidha. Marka dadka noocaasay inay wax kubsadaan, inay wax baraan dadka mooyaane, in adeero laguma yaqaano. Markaa ha noo biqina, gabadhu safe bay tahay, waa gabadhayadii. Guri waxay soo gashay gobeed. Niman gobaanu nahay oo waxa weeyaan gabdhaha madaxa saarta oo dhaqan leh. Marka in adeerayaal howlaha aad riixaysaan shaqayn maayaan, qolalka laga riixayana waxa weeyaan foostadaasi niima shaqaynaysaan leenahay. Marka hawsha sii daa in adeer maxkamadda.
Waay, inaadeer ugumaynaan horeyn gabadh gabdho aynu guursano boqolaal baynu qabnaa. Anigan laftigaygu gabadh reer Muqdisho baan qabaa oo Abgaal Ismaal, waxa weeye 10 sanaan qabaa. Inaan aroortii maxoga iyo leefleefoga u sameeye mooye maalin igamay cadhoon. Kanna waa lamidunoo dee waa kaasoo maantaba barkiba isku tuurtuuraye. Markaa riwaayadaha intay naga daayaan, anagu dad wada PhD iyo dee master baanu ha. Markaa jacaylka nooga hor leexda. Wiilka yarna waxaad u garan laadiin waa wiil dee macaana la yidhi wey ha saliiddii biyihiiba waa isku daray odaygu. Markaa subxaanaka yaa cadiim, dee noo soo hambaliyeeya.
Maleley soo qaba ayaya maleley kiis buu wataa.
Ya maleelayna soo qabta Daahir.